War waxaa la yidhi adduunka inta aad joogto waxa kaa yaabiyina waa arkaysaa. Kule sheekada intiina badanba waa la socotaan. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Arsenal u dheelo, Arsenal u dheeli jiray, hadda Olympique Lyon u dheelo, ninka lagu magacaabo Nelis, hooyadiis sidaa la socotiinba waa darbajiif oo dadkan homelesska ay guryo la-aanta ah waaye ee banaanka isaga qaraabto. 700,000, lacag adiga milyan u dhow ayuu guri weyn London uu ka gatay. Hadda Olympique Lyon ayuu u dheelaa, waa daafac Arsenal waa uu ka tagay. Usbuuciina waxa uu qaataa 40 ilaa iyo 50,000. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay guri weyn oo 700,000 ayuu ku nool yahay, hooyadiisana waxaa moodaa darbijiif inay tahay. Caasi waalid weynaado waay ninkan. Julie Nelis waa 38 sano jir, waa hooyada dhashay ciyaaryahankan da'yarka ee da'da 20meeyada ku jiro. Wuxuu diidan yahay inuu hooyadiisa caawiyo, ilaa hadda lama garanayo waxa ka dhexeeya. Guri weyn oo gatay oo ay ku wada nool yihiin isaga iyo walaalkiisa Garbi. Hooyada dhashay marka waa darbajiif. Arsenal dhowr mar ay kala hadashay xilligii uu joogay kooxda. Lacagtiisana waxaa lagu qiyaasay inuu 15 milyan uu haysto. Sidaa darteed hooyada waxaa la sheegay in mental problem uu haysto oo dhanka maskaxda laga haysto. Mar la weydiiyey waxay tiri wiilkeyga wuu diiday inuu xitaa ii iibiyo waxyaabo cunno ah. Arsenal xitaa maray waxay ka mamnuucday ciyaaryahankan, way soo raadin jirtay markii Arsenal uu joogo tababarka. Arsenalna 30,000 ayuu toddobaadkii ka qaadi jiray ciyaaryahanka da'yarka ee akademiga ka soo baxay. Julie badanaa waxay joogtaa bannaanka oo hadda xarun lagu xanaaneeyo dadka ii sheeg da'da ay guryo la-aanta ay ku nooshaa, laakiin markii hore bannaankii joogi jirtay oo way iska wareegi jirtay. Marka ilaa hadda dadka footballiska ama ciyaartooyda waxay la yaaban yihiin ciyaaryahankan caasiga isagoo da'yar lasoo koriyey, la dhalay, waqti lasoo geliyey, in hadda uu hooyadiisa sidaas dhan u dayaco. Marka ciyaaryahanka da'yarta akademiga kooxda Arsenal kasoo dalaacay ayuu ahaa, dhowr kulan oo gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qaranka dalka Ingiriiska 17 sano iyo 21 sano ayuu matalay. Marka waxaa la sheegay in walaalkiis ka weyn uu kala hadlay sidii hooyadood ay guriga u keeni lahaayeen, laakiin hooyada dhashay ciyaaryahankan Julie waa uu diiday in la keeno. Marka saxaafadda dalka Ingiriiska aad u hadlaysaa arrintan, iyadoo markii hore lagu haystay war hooyada oo derbi jiif ah aada caawin weysay, laakiin hadda in guri 700,000 joogo aada gadato in macnaha waa arrin la yaab la waaye. Marka ilaa hadda lama oga waxyaabaha uu ku haysto hooyadiis ama uu caasi waalidku u yahay. Kolley waa arrin la yaab leh. Waa arrin la yaab leh oo saxaafadda dalka Ingiriiska dhan ay hadal hayaan. Marka hadda dalka Faransiiska ayuu ciyaaryahankan ka xamaashaa, halkaas ayuu ciyaaryahan ka yahay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Marka adiga ka waran haddii sheekadan aa maqli lahayd ama ay kusoo gaari lahayd, sidee dareemi lahayd?